Hadda ayaantan rays baa jira oo aad u soconaya oo ah wax laga yaqiiqsoodo lagana naco runtii. Rabbi maxay ahayd? Tala waa tii Rabbi, kulli waa la wada yaqaanaa. Fiiri meelaha maqan buuxbuuxay idinku marka waa wada naqaanaa. Ilahay bay kugu dhaashay, yani halkaasaan maraynaa. Marka waxaan leenahay, war tala waa tii Rabbi, layskuma hayo. Wanaagna yaa tii hoose ma ahana, waa Soomaalinimo, sharaftuna waa qarannimo. Halkaasaan la aadno. Marka yani halkaasay maraysaa bulsha, muxuu ahaa, baraha bulshadu ay maanta marayaan oo views laga raadinaya oo hunguri laga raadinaya. Iga rumayso, wixii aad ka cuntaa waa xaaraan, wixii kaa soo galaha waa xaaraan, qoyska aad burburinayso waa xaaraan, wiilasha iyo gabdhaha aad isku dirayso waa xaaraan. Dhinaca kale u adeegso, isu keen. Hadda waxaan maqlayay waddamada qaarkood, Jabaan baa meel aan ka akhrinayay, makhaayadda haddaad soo gasho, qoysku hadday soo galaan oy teleefonada dhigaan receptionka meel loogu talagalay, discount baa la siinaya, waa promotion. Hadda waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha dhallinyarada ahoo qurux badanoo annagu waaba soo daalnay moogta, halkaan fadhiya, imisaad isu heshaan inaad sheekaysataan? Waana isjecelnal, waan ma jeclidin, isma jeclidin. Markaad telefoonkaa jeceshiin iyo geedka, maxaa dhacay? Waktigiinniba waxaad ku luminaysaan, muxuu ahaa, labadiinoo wada fadhiya in aad qofna gabadhuna la sheekaysato asxaab kale, wiilkuna la sheekaysto asxaab kale, hadday carruur leeyahin carruurtuna la sheekaysto asxaab kale. Marka waxaa lumay xiriirkii isku xirayey iyo qiyamkii isku xiraya bulshada, bulshadoo qoyska ka soo bilaabata. Marka maantayto ha ka mid noqoto wacyigelinta aan bixinayno iyo waxa aan ka hadlayno iyo ummaddani midaan u jehaynayno, bal tan danta guud waa gaaraynaaye inaynu qoyska ka soo bilowno oo xuquuqaadkiisa ka soo bilowno oo wada noloshahda ka soo bilowno, si aanu u helno bulsho midaysan oo caafimaad ku korta. Haddaan intaas idhaahdo, mar kale ayaan idiin mahad celinayaa dhegaysigiinna. Waxaanan ugu dambayntii ku soo koobayaa, dhallinyaradiinna halkan joogta xuquuq baad raadinaysaan. Xuquuqda u weyn waxaa la ohan jiray waagi hore dhallinyaradu, maadaama hadda ay u badan yihiin dhalinyaro meeshu badan yihiin, dhallinyaradu waa madaxda mustaqbalka miyaa la ohan jiray berito. Taas waa la beeniyey. Maxay noqotay? Dhallinyaradu waa hogaamiyaasha maanta. Maxaad ku gaari kartaan taas marka? Ma idinla tahay warqad uu kaaba qabiil soo qoray inaad ku gaari kartaan? Ma idinla tahay inaad taas ku gaari kartaan, muxuu ahaa, recommendation qof madaxa oo asagu mustaqbalkiina gacanta ku haya inaad ku gaari kartaan? Ma idinla tahay? Ha ama may mid dhah. Maya, soo maaha. Waxaad ku gaari, waxaa la yidhahaa dhallinyaradu waa 75% jiilka cusub, soo maahan? Ma isu codaysaan idinku marka? One man one vote inta aadaan, qof iyo cod inta aadaan, ma isu codaysaan ood soo saarataan hogaamiyaashiina idinka idinka yimid? Haddii marka aad diiddaan inaanu idinka xiriira badan nahay oo odayaalnaho isu dhowdhowna annagu oo aan waxba laydin siinayn, ma aaminsantiin mise ma aaminsanidin? Idinka waxaad wax ku leedihiin doorasho qof iyo coda, waxaad wax ku leedihiin xuquuqdaada